Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid, Google kuma ka jawaabi karaa su'aal kastoon weydiiyo sidii ugu saxsanayd? Balse taa jawaabteedu waxa weeye inaanu Google ka jawaabi karin su'aalaha qaar oy ka mid yihiin shanta su'aalood in mawduucayna kaga hadli doonno. Haddaba shanta su'aalood in mawduuca kaga hadli doono maxay noqon doonaan, maxayna ku bilaabin doonaan? Haddaba intaanan mawduuca gelin, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe-na soo dhexdid, videogana noo like garaysay hadduu ka cajabiyo. Haddaba mawduuca aynu bililo biidni illaah. Shayga ugu horreeya ee aanay bannaanayn inaad Google-ka weydiisaa waxa weeye calaamadaha xanuunkaaga. Haddaad isku weydiisay calaamadaha xanuunka ku haya, taasi dhibaato waxay ku noqon kartaa caafimaadkaaga, waxaana laga yaabaa inuu kuu tilmaamo xanuun aanan ku hayn, inuu kuugu sheego inuu xanuunkaasi ku hayo. Taasina waxay kuu sababi kartaa fikir aad u fara badan iyo in maalin kasta aad isweydiiso, xanuunkanaa ku haya mise xanuunkan kuma hayo, shikin weynna kugu abuurto, dhibaatana kugu sababto. Laba, shayga labaad aanad weydiin karin Google-ku waxa weeye waxyaabaha dembi la xidhiidha. Tusaale, waxaad ku hamiday inaad meel soo qarxiso ama wax qaraxa aad samayso. Ha isku weydiin laakiin Google-ka su'aashaas, waayo maxaa dhici kara haddaad su'aashaa weydiisid? Waxaa dhici kara haddaad su'aashaa weydiisid, dadka Google-ka iska leh adreeska aad joogtid way ogaan karaan, waxaanay kugu iman karaan xagga aad joogtid. Taasina waxay kugu sababi kartaa dembi iyo xadhig. Qiso yar baan soo qaadan doonnaa taasoo caddaynaysa inaan Google-ka la weydiin dembiyada noocaas oo kale ah. Laba walaala ah ayaa ku fikiray inay sameeyaan hub dagaal. Kadib waxay isku dayeen inay Google-ka weydiiyaan, laakiin markii ay Google-ka weydiiyeen, isla daqiiqado yar kadib gurigooga waxaa ku soo garaacay boolis, kadibna labadii nin waa la xidhay. Shayga saddexaad ee aanad weydiin karin Google-ku waxa weeye, weligaa isku weydiin Google-ka kansar ama xanuunada kansarka la xidhiidha. Waxaa laga yaabaa, sidii aan soo sheegnay, calaamado kugu yaalyaalay inaad Google-ka weydiiso oo Google-ku kugu tilmaamo xanuunka kayaa inuu yahay kansar iyo wixii la xidhiidha. Taasina waxay ku sababi kartaa fikir iyo werwer, sidaan soo sheegnay. Shayga afaraad ee Google-ka aan la weydiin waxa weeye, weligaa Google ha kala soo degi iska ku shaqeeya Android-ka ama telefoonada Android-ku sameeyey. Taasi waxay kugu sababi kartaa in markaad kala soo degto applicationkaas ay kugu sababi kartaa telefoonkaaga khalkhal, waayo tusaale waxaad kala soo degtay appka loo yaqaano WhatsApp adigoo Android isticmaalaya. Haddaba waxaa jira hackers sameeya appskaas oo kale, taasina dhibaato telefoonkaaga ku noqon karta, cidlana ku sababi karta, xogtaadana xaggaa laga jabsan karo. Shayga u dambeeya in Google la weydiin waxa weeye, ha isku weydiin Google-ka xanuunada maqaarka ku dhaca. Taasi waxay ku sababi kartaa adigoo islaa bal eeg xanuunada maqaarka ku dhaca in taasi kugu sababto shaki iyo wiswis iyo dhibaato, waayo xanuunada haddii marka la arka la soo dhoweeyo indhaha qofka ku sababaan inuu shakiyo, dhibaatana xaggaa ka soo gaadho. Haddaba intaan ku kulmi doono mawduuca mawduuc la mid a, magacaygu yahay Nasrudiin Cabdilaahi oo idinkaga tegayaa dumtum fii amaanillaah.